Waxaa leeyahay waa ujeedaan.
Waa yahuud, waa yahuud, waa yahuud, yahuud wey.
Somaliland walaalehena waay, ma kala goyno. Waa murugeysanahay, aadaa u murugeysanahay. Somaliland macnaha waa jeclahay, ma fahti? Macnaha waxa saan macnaha ujeed ilna igu socoto jacayl ah Somaliland u qabay. Somaliland waxaa leeyahay I love you.
Halkan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Caawa waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka soo hor jeedo aqoonsi beenaadkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, taasi oo ay shacabkan ku sheegeen mid aan marnaba la aqbali karin, isla mar ahaantaana ka soo horjeedo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka halkan ku dhaqan, shacabka halkan ku bannaanbaxaya ayaa waxa ay gacmaha ku wataan sawirro iyo sidoo kale calanka ee qaar ka mid ah. Halkan, daawadayaal, waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Caawa waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ayna ka soo horjeedaan aqoonsi beenaadkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ku istaagayaan sawirrada Netanyahu iyo xubno kale, kuwaasi oo ay u arkaan mid aan marnaba la aqbali karin, isla mar ahaantaana dhankooda ka ah lama taabtaan, maadaama midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay Israa'iil oo ah maamul inta badan dunida aan laga aqoonsanayn, sidoo kalena lagu tilmaamo fallaago ninka hogaamiyo ee Netanyahu. Somaliland ayuu dhowaan sheegay ninkaasi inuu aqoonsaday, balse taasi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay. Qaarkood ayaana noo hadlay, kuwaasi oo gebi ahaanba arrinkaasi ku tilmaamay mid kala dhantaalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan suuragal noqon doonin. Bannaanbaxan ayaa waxaa lagu wadaa in sidoo kale kumanaanka shacabka ah ee ka qaybgelaya ay si toos ah u diidaan waxa ka soconaya Somaliland ee ah in ay isku tilmaameen dal madax bannaan. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Dhul weyn waa waddan weyn, waa dad qiimo leh meel ay degiin, laakiin inay naga go'aan marnaba raalli kama nihin ee gaala naga raacan. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay ayaa Qur-aanka noogu sheegay, raalli ma idinka noqonaan yuhuud. Yuhuud oo adduunka oo dhan ku soo fashilantay, Somaliland maanta inay raacdo iyadana fashil kale waay. Walaalahayna waxaa leeyahay, war tariinkan ha ka tegina. Soomaali waa idin jeceshahay, Soomaali waa mid. Soomaali waxaa leeyahay, Soomaali baa leh, Soomaali waa ulii diirkeeda. Waxaa leeyahay ku soo dhowaada Soomaalinimada. Waxaa leeyahay arrintaasna barinkii ay ahayd. Netanyahu asaaba argagixisaa oo la raadinaya, ka joogaa leeyahay Soomaaliya, dhiiqadaas lagu halagelin.
Waayahay, marka Soomaali guud ahaan maxaa ugu baaqaysaa?
Soomaali guud ahaan waxaa uu baaqayaa, horta hore waa murugeysanahay, aadaa u murugeysanahay. Somaliland macnaha waa jeclahay, ma fahti? Macnaha waxa saan macnaha ujeed ilna igu socoto jacayl ah Somaliland u qabay. Somaliland waxaa leeyahay I love you. Somaliland waxaa leeyahay waa idin jecelahay, gabdhihiinaa jecelahay, abwaanadiinaa jecelahay, murugadiina hayso iyo ilantana hayso iyo waxa naga qubanaya ujeed waa jecelahay idin qabno. Walaalayaalow, ha naga tegina, dad idinku kalsoonaanahay, aadaa idin jecelahay Somaliland.